Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa ee telefishinka RTN stuudigiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo tabin doontaa anigoo ah Zaynab Ciid Ibraahim. Qodobada warka ugu doorkaroon caawa waxaa ka mid ah: khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax loo adeegsaday gaari oo maanta ka dhacay degmada Xamarweyne. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa mooshin xilxayuubin ah ka gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ATMIS oo howlgal wadajir ah ka sameeyey degmada Buulo Mareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah: kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa xaqiijisay in la dilay hogaamiyahoogii Sayid Xasan Nasrallah kadib weerar cirka ah oo ay Israa'iil ka fulisay koonfurta Beyruut. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii inagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka caawa ee u diyaargalooba.